Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta kormeer ku tagay tuulada Baarey oo dhowaan uu ka fatahay webiga Shabeelle. Madaxweynaha oo kormeerkiisa ay ku helinayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, sidoo kalena ay la socdeen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa indhindhen waxa ay ku sameeyeen goobta uu ka fatahay webiga Shabeelle oo saameyn aada u xoogan uu ku yeeshay, islamarkaana ay ka socoto howlo lagu xirayo fatahaada buuqda kasoo baxday. Madaxweynaha ayaa sheegay in fatahaadaha ay saameeyeen in ka badan 25 tuulo, hase haatee dhibaatada ugu badan ay gaartay tuulada Baarey oo dadkii deganaa ay ka barakaceen fatahaadaha, xaaladda adag oo dhanka nolosha ahna ay ka taagan tahay. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa deeq kala duwan oo raashin iyo dawooyin ah ku wareejiyey dadka ku nool tuulooyinka Baarey iyo Geeda Barkaan oo fatahaada webiga Shabeelle ay saameysay, isagoo bulshada Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha ugu baaqay in ay usoo gurmadaan dadka ay dhibaatada fatahaada saameysay.
Xaaladda dadkan ay ku sugan yihiin waa xaalad bini'aadamnimo midda uga adkeed waaye. Labada dhinac saad u jeediinba biyaa ka jiro. Waxay miciin budeen buurkii webiga oo magaaladiina biyo ay ku jiraan, dhinaca kalena webiga uu ka haayo. Inta yareedoo webiga labadeedkiisa ahayd ay ku nool yihiin. Runtii qofaan arkin dhibaatada meeshaan ka jirto looma sharrixi karo. Ilaahayse waxaan ka baryaa inuu Ilaahu dhibaatadan ka qaado. Waxaan baaq dheer u diraynaa cid kastee gacan ka geysan karto dhibaatada meeshaan ka jirto oo isugu jirta dhibaato nololeed, mid caafimaad iyo mid cunto iyo biyo iyo guud ahaan ummaddan meeshay ka geli laheeday roobka da'ayo iyo qorraxda iyo kaneecada. Xaqiiqdii waxaa taalla meeshaan dhibaato bini'aadanimo midda ugu cusleedaa taalee. Cid kasta oo wax awooddo inay la soo gaarto dadkaanaan ugu baaqaynaa, hadday tahay hay-ada caalamiga iyo hadday tahay kuwa lokalkaaba in wax lala soo gaaro, hadday tahay dowladda dhexo iyo hadday tahay dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey oo gacantooda wax ku jiraan. Runtii meel wax lagu bixiyo meesha ugu khayr badneed waaye dadkan xaaladooda meeshay joogto.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.